Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfa, ayaa shirkan jaraa'id ee maanta warbaahinta ugu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga warramay xilligan heerka uu gaarsiisan yahay saameynta dhinaca dhaqaale iyo midda bulsho iyo xiriirka shaqada ee dhibaatada cudurka coronavirus oo caalamka ku baahday.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay halkan kusoo bandhigaysaa saameynta dhaqaale bulsho ee caabuqa faafa COVID-19 ku yeesha Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka shaqada. Anigoo tix raacaya tilmaamaha ay soo jeediyeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyagoo si hogaamin toosan leh dalka ugu hagay la tacaalidda caabuqa faafa ee COVID-19, iyo sidoo kale tilmaamaha toosan ee ku saabsan sida looga hortegayo caabuqa ee ay bixinayso Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, ayaan waxaan doonayaa inaan mar kale ku celiyo in caabuqa aada khatar u yahay, ayna tahay inay aada uga digtoonaadaan dhammaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha guud ahaan Soomaaliya.
Wasiirka ayaa fariin u diray dadka loo shaqeeya iyo shaqaalaha ka howlgalaya xarumaha sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha dalkan, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la dhowro xaquuqda shaqaalaha.
Loo shaqeeyaasha gaarka ah waxa ay ku dadaalayaan haynta shaqaalaha bil kasta mushaar ku qaata si loo dhiirogeliyo isku xirnaanta iyo walaaltinimada, isla markaana waa inuusan keenin caabuqa burburinta xiriirka shaqada. Lambar 3, la macaamilka shaqaalaha ku-meel gaarka iyo dib u eegid ayaa lagu sameyn karaa, iyadoo qaar ka mid ah loo sheegi karo in ay guryahooda joogaan.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa soo hadal qaaday in wasaaradda 10 cisho ay ku dartay wakhtiga loogu talagalay in shaqaalaha dowladda ay ku tagaan xafiisyada, waxaana taasi uu ku tilmaamay inay tahay mid la doonayo sidii lagu xakamayn lahaa faafidda cudurka coronavirus.
Anoo tix raacaya warqad ii ka soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada bishii Maarso 19-keedii 2020-kii, taasoo ahayd xakameyn shaqaalaha, in maanta oy bishu tahay 30 in warqaddii dib loo cusbooneysiiyey oo ilaa iyo Abriil 10-keeda 2020-ku ay dhaqan gelayso. Warqaddaas, sida aad la socotiin, waxay qusaysaa shaqaalaha aan laga maarmayn, sida shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka, shaqaalaha ka shaqeeya gargaarka degdega ah iyo shaqaalaha aan xafiisyada lagama horaan u ahayn. Kuwaas kuma jiraan. Shaqaalaha kale waxaanu ka codsanaynaa in ay kusii shaqeeyaan guryahooda oo ay guryahooda joogaan.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.